الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay duruusteennii aynu ku sharaxaynay kitaabkii Matnu Abi Shujaac. Darsiga toddobaad ayaynu insha Allahu maanta u fadhinaa. Darsigeennii lixaad waxaynu ku joojinay oo aynu ka soo hadalnay salaadii oo aynu ku dhex jirnay arrimo ay ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin, alumuur alatii tukhaalifu fiiha almar'atu alrajula fi salaa ayaynu ka soo hadalnay. Waxaynu soo sheegnay shan arrimood: in gacmaha ama labada gacmood marka ay sujuudsan tahay ay ka fogeynay, aanay ka fogeyneyn dhinacyada ayaynu soo sheegnay. Masaladaas waxaan doonayaa inaan yar tambiihiyo. Nas xoog badan oo daliil qawi ah oo ay ku salaysan tahay ma jirto. Sida asalka ahi waxa weeye ragga iyo dumarku rukuucda iyo sujuudda in ay isku mid ka yihiin, inay isku mid ka yihiin ayaa xoog badan, ayaa xoog badan. Mawaadicda jahriga, meelaha kor loo qaadaya salaada, haddii rag aan maxaarimteeda ahayn ay joogaan, waa sax, hoos bay u dhigaysaa oo qur-aankii iyo codkeedii, ilan qur-aanka waxaa layna faray in aynu qurxino, zayinu lqur'aana biaswaatikum ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi. Maadaama sidaa la yidhi, in ay hoos u dhigto oo raggu aanay codkeeda dhagaysan ayaa sax ah, ayaa sax ah. Haddiise ay meel gaara joogto ama maxaarimteeda la joogto, kor way u qaadi kartaa. Waxaynu kaloo tilmaanay qof imaamku haddii uu khaldamo oo kale ama ragcad ka tago ama wax ka khaldamaan, dumarku tasfiiq ama sacab ay gacanta bidix dusheeda iyo gacanta midig caloosheedan inay isku garaacayaan ayaynu sheegnay, oo aanay la mid ahayn ragga, oo raggu waxay yidhahdaan subxaana Allah marka imaamku wax khaldo. Waxaa kaloo iyana baraarujin mudan in cawrada gabadha addoonta ah, gabadha addoonta cawradeeda la yidhaahdo waa ta ragga. Masaladaas waxaad moodaa tafsiil inay u baahan tahay. Ma jiro culimada cid ka mid ah oo yidhi gabadha addoonta ah ee muslimadda ahi waxay asturan kartaa xudunta ilaa jilbaha keliya, qaarkeedii saroo qaawan bayna bannaanka mari kartaa. Cid tidhi ma jirto. Sida gabadha xorta ahi cawro ay asturto ay u leedahay ayay gabadha addoonta ah ee muslimaduna cawro ay asturta u leedahay. Sida iyada fitnada iyo xumaanta loogala baqayo ayaa gabadha addoonta ee muslimadana loogala baqaya. Marka masalada ah in la yidhaahdo cawrada ragga keliyay ku kooban tahay, culimo badan baa hadal iyo geliya. Adilo maanta soo aroortay oo xoog badan oo lagu salaynaya arrintaana ma jirto. Adilo xoog badan oo lagu salaynayo ma jirto. Laakiin iyana waxaa xaqiiqo ah asmaantii iyo wakhtiyadii salafku ay noolaayeen, sida gabadha muslimadda ah ee xorta ahi ay u labisato addoontu uma labisan jirin, oo xijaabkeedu isku xijaab ma ahayn. Gabadha xorta ah ayaa xijaab wanaagsanayd, taasina waa arrin xaqiiqa. Laakiin in hoos inta looga soo dego la yidhaahdo dee iyada oo qeybta hoose oo dhan ilaa jilbaha wixii ka hooseeyana qaawan yihiin, xudunta wixii ka sarreeyana qaawan yihiin, bay meelaha mari kartaa oo cawro ma aha. Xoogaa iyana culimo badan baa hadal geliya weeye. Waxaa iyana baraarujin badan mudan kelmad aan darsigeennii hore ku tilmaamay oo waxay ahayd waktiga salaada. Haddii qofku uu garan waayo waqtiyadii oo waqtiyadu iskaga khaldamaan, sida diyaaradda qofka saaran oo kale, Waxaynu tilmaanay inuu qadarayo. Dabadeedna hadalkii waxaan ku daray amaaradaha qiyaamaha ama maalinta qiyaama oo kale, inay jirto maalin dheer oo aanay garanayn dadku waxay ku cibaadeysanayaan. Sheekha wuxuu weydiiyey, miyaa la cibaadaysanayaa? Arrintaasi waxay ahayd ninkii la odhan jiray Almasiixu Dajaal marka uu soo baxo. Xadiid nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ayaa wuxuu ahaa: haddii uu Masiixu Dajaal soo baxo aniga oo idin dhex jooga, fa ana xajiijuhu duunakum, aniga ayaa markaa idin difaacaya oo la murmaya oo markaa ka hortegaya. Laakiin hadduu soo baxo aniga oo idinka maqan, qof kastaa naftiisa isaga ayaa difaacaya. Wuxuu kaloo nabigu sal slam xadiidkaa ku tilmaamay Suuratulkahf in akhrinteeda la badiyo, waayo waxyaabaha idinka difaacaya ayay ka mid tahay, fitnadiisa idinka difaacaya. Nabigu sal slam markaa wuxuu sheegay 40 maalmood inuu dhulka joogi doono: yowmun ka sana, wa yowmun ka shahr, wa yowmun ka jumuca, wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum. Wuxuu yidhi maalin sanad bay noqon doontaa, maalinna bil bay noqon doontaa, maalinna jumca, yacni usbuuc bay noqon doontaa, maalmaha inta soo hadhayna maalmihiina ayay la mid noqon doonaan. Saxaabadaa waxay weydiiyeen: hada alyowm aladii ka sana atakfiina fiihi salaatu yowmin waleyla? Maalintaa noqonaysa sanadka, habeen iyo maalin shantii salaadood ee la tukan jiray ma nagu filan tahay? Nabigu sal slam maya buu yidhi, waad u qiyaasaysaan waqtiyadii salaadaha. Marka mawduucan uga socday qiyaastuu ahaa, taana inaan baraarujiyo ayaan doonayay. Waxaynu insha allahu darsigeena maanta ka bilaabaynaa faslun fi mubtilaati asalaa, salaadaha waxyaabaha jebiya ayuu kanina baab u yahay. Waaladii yubtilu asalaata, waxaa salaada jabiya 11 shay-an, 11 arrimood ayaa salaada jabiya oo qofka salaadii inuu ka baxo oo markaa salaadii aanay u ansaxayn keena. Kow waxaa ah alkalaamu alcamd, hadalka qofku ula kac uu u yidhaahdo salaada dhexdeeda, hadal aan ahayn Qur'aan akhris iyo dikrigii salaadu ay lahayd, hadal ka baxsan qofku inuu ku hadlo ama uu ku sheekeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha salaada jabiya ayay ka mid tahay. Intii aan la farin muslimiintu inay aamusaan oo salaada aamus ku tukadaan, waxaa loo ogolaan jiray inay hadlaan salaada dhexdeeda. Dadku isku wareysan jiray. Qofku intuu jamaacada yimaaduu qofka ku xiga odhan jiray: war salaada imise ragcadood baa iga tagtay, ragcadeebaa la marayaa? Si caadiya loo wada hadli jiray. Markii nabigu sal slam yidhi salaada hadalka ha laga daayo, waxaan dikriga iyo qur-aan akhriska iyo aan ahayn yaa la odhan, ayaa nin aan warkaasi gaadhin muslimiintii oo tukanaysa u yimi. Dabadeedna wuu la hadlay ninkii ku xigay. Dabadeedna saxaabadu inay xoogaa aamus leeyihiin buu ishaaradii ka dareemay oo ay hoos dee ay tilmaamayaan. Dabadeedna dee sidii loo dhibsanayay unbuu war maxaad iga soo eegeysaa ninkan aan wax weydiinaya? Markii salaada laga baxay baa nabigu sal slam u sheegay oo yidhi salaada inaan hadal laga ogolayn ayaa markaa la sharciyeeyey. Marka hadalka ula kacaa lama ogola. Ka waran qofka haddii hadal uga soo baxo si kama ah ama kelmad uu u yidhaahdo si kama ah? Waxa weeye taas ma jebinayso. Waxaa kaloo iyana hadal waxaa jira camdi kaaga soo baxa laakiin daruura keenayso, daruuro iyo markaa baahi baa keenaysa. Salaadda adoo ku jira ayaad waxaad aragtay wax aad hadal ku celin kartid, bahal kugu soo socda, ilmo yaroo dab sii qabsanaya, waad u dhaqaaqi kartaa, waad ka soo qaban kartaa, salaadadeeda ku jira waana sii wadan kartaa. Hadal haddaad is leedahay waad kaga celin kartaa ilmaha iyo dee difaaca bini aadamka naftiisa ayaa awleysan oo waad samaynaysaa. Marka camdigu waxa weeye waxaan maslaxadi ku jirin oo markaa ziyaada ah qofku inuu ku hadlo. Ka waran hadduu qofku hadlo oo qur-aanba ku hadlo? Waxaa la sheegaa ninkii dhibta badnaa Xajaaj ibnu Yuusuf Ayaa jamaacada tujiyey. Nin xaafidana wuu ahaayo, dee markii hore macallin qur'aan buu ahaa. Dabadeedna salaaddii isagoo tukanaya ayaa aayadii qabsatay. Iyana way ka baqayaan oo Xajaaj way ogyihiin, waa nin aada digdaadinta ay ugu fududahay. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Rudduuhaa calay", waa aayad qur'aana, iigu soo celiya weeye. Aayaddii ka horreysay waa laga wada aamusay. Markaasuu yidhi: "Maa lakum laa tantiquun?" War maxaa la hadlilaadihiin oo la aamusantihiin? Iyana waa aayad qur'aana, waa laga aamusay. Markaasuu yidhi: "Kaannahum khushubun musannada", waxaabaad moodaa tiirar meeshii la taagtaagay. Iyana waa sii aamuseen, waxay is yidhahdeen ha hadlina. Markaasuu hanjabaad bilaabay oo yidhi: "Lauqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf", lug iyo gacan isdhaafaan idin jaraya. Markaasaa midi baqayo xagga dambe aayaddii uga sheegay. Markaasuu yidhi: "Bal hum alyawma mustaslimuun", maantay isdhiibeen, maasha Allah. Qur-aankiisu sii watay. Culimadaa loo bandhigay, waxaa la yidhi: "Ninkaasi wuu hadlayay oo dadkuna way fahmayeene, ka warrama?" De waxa la yidhi: "Qur-aan buu ka hadlayay, qur-aan buu akhrinayay." Qof qur-aan akhrinayay, qur-aan baa salaad jabiya, dee meesha kuma jirto. Laakiin de waxay ahayd nin aqoontiisa iyo qur-aanka qaabka u tawdiifinaya yaqaana ayuu ahaa. Marka alkalaam alcamd, hadalka caadiga ee bini aadamka ayaynu ula jeednaa. Waxaa iyana ka mid a waxyaabaha salaada jabiya alcamalu alkathiir almutawaali, dhaqdhaqaaqa faraha badan ee markaa isdaba socda. Shaaficiyadu waxa ay ku xanibaan ama ay ku xadidaan dhaqdhaqaaqaas saddex dhaqdhaqaaq oo aan maslaxadda salaada ahayn. Saddex dhaqdhaqaaq oo maslaxadda salaada aan ahayn qofka sameeya salaadiisu waa jabtay bay leeyihiin. Maslaxadda salaada maxaa ka mid ah? Safkii kaa horeeyey baa qof ka baxay, waad tallaabsan kartaa oo safkaa waad geli kartaa, waa maslaxaddii salaada. Ha, laakiin wixii maslaxadda salaada ka baxsan, inaad marya iska soo celceshatid, maanta oo dhan meelo iska taataabatid, maanta o dhan garhkaaga iska hagaajisatid, dhaqdhaqaaqa ziyaadada ahi wuxuu keenayaa bay leeyihiin in salaadu markaa ay jabto ayuu keenayaa. Walxadath, waxyaabihii weesada jabin jiray ama maydhashada waajibin jiray, waa xadadkii asqarka ahaa iyo akbarkii, iyana waxyaabaha salaada jabiya ayay ka mid yihiin. Halkaa waxaynu kasoo reebi doonaa dad la yidhaahdo asxaab alxadath addaa'im, dadka xadadkoodu uu joogtada yahay, sida qofka kaadidu iska socoto oo aanay xad ka lahayn xanuun dartii, qofka neeftu dabada ka socoto, gabadha dhabar furanku ku dhacay ee markaa dhiigu ciraq uu jiro oo dhiigu iska socdo. Qolyahaasi waktiga salaadu ay joogto ayay u tahaarad qaadanayaan oo u weysaysanayaan. Marka xadadkooda wixii salaada inta ay ku jireen yimaada wax ka soo qaad ma laha oo xanuunkaasaa keenay. Marka qoladaasaynu ka reebaynaa. Qofka caadiga ee caafimaadka qaba, xadadku saxaradii iyo kaadidii iyo neeftii iyo waxyaabihii qubayska waajibin jiray intaba salaada way buriyaan weeye. Waayahay, inta aanan kuwa kale u gudbin hadalka, ka waran haddii waalidku uu kula hadlo adiga oo salaad faral ah ku jira ama salaad sunna ah ku jira? See u kala qaadaynaa? Ma loo jawaabayaa waalidka? Haddii salaad faral lagu jiro, maya. Haddii salaad sunno ah lagu jiro, taasina ay ka ratibmayso waalidku inuu ku dhibsado, waxa weeye waa loo jawaabaya, sababtoo ah waalidka ajiibidiisu waa waajib weeye. Taaca alwaalideyn Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xejiyey daacadii isaga oo ahayd towxiidka. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, in badan baad aragteen. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waana siirada waad ku arkaysaan qadiyadaha noocaasa, ninkii caabidka ahaayee hooyadii dhegaysan waayey oo salaad isagoo ku jira malaa dhowr jeer ay ku celcelisay oo ay tidhi, reer Bani Israa'iil buu ahaa, "Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu indhahaaga tuso dumarka xunxun", oo dabadeedna dhibaatadu ku dhacday oo lagu been abuurtay oo sawmacadiisii laga dundumiyey, waad garanaysaan. Waayahay, walxadath baynu nidhi markaa waxyaabaha weysada ama maydhashada waajibiya. Wa xuduuthi najaasa, waxyaabaha salaada jabiya waxaa iyana ka mid a Najaasa inay soo korodho, dharkaagii bay najaasa ku duushay adigoo tukanaya, ama jirkaagii ama goobtii aad ku tukanaysay. Waxa weeye najaasadaasi iyana waxyaabaha salaada jabiya ayay ka mid tahay. Wa inkishaafi alcawra, qofka cawradiisa oo qaawisanta. Arrintan baraarujin xoog le bay u baahan tahay. Dad badan oo dhalinyaro ahi ma aaminsana surwaalkan hoos loo dhigayo ama garamad iyo shaadh gaaban marka la xidho oo aada sujuudida aad arkaysa qofka dabadiisiba inay muuqato. Soo dabadaadu cawro ma aha? Soo maynan odhan cawrada raggu waa halkaa xudunta ah ilaa jilbaha inta u dhaxaysa? Dabadu miyaanay intaa ku jirin? Way ku jirtaa. In dabadaadu ay muuqato adiga oo la tukanayo, waxa weeye salaadaadu way jabaysaa, salaadaadu way jabaysaa. Arrintaa in laga digtoonaado weeye oo qofku uu jirkiisa si fiican usoo asturo, ka fikiro marka uu sujuudo inaanu qaawismin weeye, cawradiisu markaa aanay muuqan weeye. Haddii cawrada ay dabayli qaado, tusaale ahaan maraad sidatay, maradii baa dabayshu korkuugu qaaday, waad ceshatay, dhib ma laha, salaadaasi ma jabayso, salaadaasi ma jabayso, sababto waa wax awooddaada ka baxsan. Laakiin inaad ku dadaashid baa la rabaa cawradaadu inay asturan tahay inta salaada lagu jiro. Inkishaaf alcawra waxaa ka mid ah dumarka waxaa la faray in ay jidhkooda oo dhan asturaan. Gabadhu iyada oo lugaheedu ay muuqanayaan marka ay sujuuddo inay tukato ma aha, inay tukato ma aha. Lugaheeda waa inay asturtaa, gacmaheedan intaa hore ee calaacasha ah mooye, intaa hore ee yacni kafka ah mooye, inaanay inta kale muuqan. Jirkeedu waa inay wada asturan yihiin, waa inay wada asturan yihiin. Mare marka ay rukuucdo kor usoo qaadmayso oo lugaheedii la wada arkayo inay ku tukata maaha. Inkishaaf alcawra ayay ka mid tahay weeye. Wa takhyiiru niya, niyadda oo isbadashaana iyana salaada way jebisaa. Niyadda oo isbadasha, salaad baad tukanaysay, salaad duhur bay ahayd, duhur baad niyootay, dabadeedna salaadeeda ku jiraad niyadaadii badashay oo sunnaad ka dhigtay, salaad sunna baan tukanaya, bes waa kaa jabtay. Niyadu inay isku dhex bedesho salaada lama ogola. Niyaddii aad ku gashay inaad ku tukatid ayaa lagaa doonaya, xitaa salaad kaleba isu ha u bedeshay. Waxa weeye waxyaabaha niyadda isbedesha, waxyaabaha salaada jabiya ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan waxaad niyootay salaadda adoo ku jira inaad salaada ka baxdid. Mar haddaad niyootay salaaddii waa kaa jabtay, ka bax, ha ka bax. Waayahay. Wastidbaari alqibla, qiblada oo laga jeesto iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha salaada jabiya. Laakiin waxaynu odhanaynaa salaada faralka ah ee qofku uu awoodayo inuu qiblada qaabilo weeye. Maxaynu halkaa ka soo reebnay? Salaadii sunnaha baynu ka soo reebnay, oo hore waxaynu usoo tilmaanay in nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka sugnaatay salaada sunnaha isaga oo daabad saaran in uu ku tukan jiray, oo dabadeedna daabaddaasi meeshay doonta ay ula jeesan jirtay. Taasi waxay ahayd waxyaabaha nabiga sal slam laga soo wariyey ayay ka mid ahayd. Waxaynu kaloo soo tilmaanay qofka aan awoodeyn qibladii inuu qaabilo ama aan garanayn ama waxa weeye gaadiid saaran sida diyaarad oo kale saaran inaan qiblad inuu qaabilo looga baahnay. Qofka xanuunsanaya ee aan awood lahayn oo aan isbarogi karayn, qibladiina qaabili karayn, isna qiblo loogama baahna. Marka istidbaar ilqibla waxa weeye waa ciddii awoodeysay inay qiblada salaad farala ka jeesato weeye. Waalaklu waxa weeye cuntada ayaa waxay ka mid tahay iyana waxyaabaha salaada jabiya. Laakiin laba arrimood baynu kasoo reebeynaa: qofka ilowsan iyo qofka waxa weeye aan garanayn salaadu inay ku jabto, inay ku jabto. Ninbaa wuxuu ii sheegayey nin oday oo reer baadiye ah oo timir jeebka isaga sita ayaa salaad iska soo galay, oo dabadeed salaaddii lagu jiro halkan xabad kala soo baxay oo xabad timir uu afka iska gashtay oo cunay. Dabadeedna baan idhi buu yidhi. Markaas wuxuu is yidhi malaha isna uu ku weydiisanay, xabad kale usoo saaray oo isagii u dhiibay. Marka dadka qaybtood way maqan yihiin, qofku wax laga yaaba inuu iska fikirayo, wax kaleba ku fikirayo, oo salaadiiba markaa maskaxdiisa ay ka baxday. Marka qofka wax ilowsan Ilaahi subxana wa tacaala ummaddan wuxuu ka dulqaaday waxa ay ilaabaan iyo waxa aanay garanayn iyo waxa lagu khasbo, wama stukrihu calayh, intaa waa laga dulqaaday. Marka akli waxaynu odhanaynaa cunitaankii qofku uu garanayey oo markaa uu ula kacay weeye. Ka waran haddaan salaada galo iyadoo cunto aan cunayay markii hore aanan ka luqluqan oo afka isaga jirtaan iska liqo, waxbaan ku dhex cunay salaadii lafteedu waxyaabaha la ogol yahay ma aha wey. Marka alakli washurb, cabitaankii baa isna ka mid ah, wixii la cabayay baa ka mid ah. Waalqahqaha, qosolka ayaa ka mid ah. Qosolka iyana waxyaabaha salaada jabiya ayuu ka mid yahay. Qofku inuu salaada dhexdeeda ku qoslo xaqiiqatan waxyaabaha khushuuc yaraanta keenaya ama ina tusaya buu ka mid yahay. Salafkii iyo culimmadii waxaynu soo marnay hore, salaada marka ay galaan waxa dhinacyadooda ka socda oo dhan may ogeyn. Waxaa la tilmaamayay qeybtood libaax inuu soo dul istaagayey oo aan uu salaadiisa iska tukanayo aan ogeyn. Waxaynu soo tilmaanay Curwat bnu Zubayr radia allahu canhu oo lug laga jarayo salaadna ku jira ayaynu soo tilmaanay, oo lug jaridda salaadii u isticmaalaya sidii inay tahay wixii suuxinayay isaga oo xanuun baabiiyaha ahaa u isticmaalaya. Marka dadku salaadu dhadhan bay u lahayd innaga, laakiin wax yaroo ina hormaray iyo qof wax yar yidhi baa laga yaaba salaada dhexdeeda inuu qofku qoslo. Mar haddii qosol yimaado waxa weeye salaadii waad ka baxday. Waridda, gaalnimada ayaa ka mid ah, ama qofku inuu islaamnimadii ka noqdo oo ka gaaloobo ayaa iyana waxa weeye salaada jabiya. Halkaa waxaynu ku tilmaannay markaa 11 arrimood oo salaada jabiya, oo 11kaas hadday dhacaan qofku salaaddii inuu ka baxo ay imanayso. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fii cadadi rakacaati salaati, salaada ragcadaheedu inta ay yihiin ama tiradooda ayaynu halkana ka geli doonaa. Wa rakacaatu lfaraa'idi, ragcadaha salaadaha faralka ahi, 17 rakca, waa 17 ragcadood. Salaadaha faralka ah waa shanta salaadood ee habeen iyo maalin la tukado. Shantaas salaadood ragcadahoodu waa 17 ragcadood. Waa hee 17 ragcadood marka laga reebo maalinta jumcaha. Maalinta jumcaha iyada salaadii afarta la tukanayay baa laba ah, marka maxay noqonayaan? 15 ayay noqonayaan. Waxaan kaloo ka reebaynaa qofka musaafirka ahi, isagu dee salaadihii afar afarta la tukanayay laba labuu tukanayaa oo rukhsadaasu haystaa, isna ragcadihiisu way ka yaraanayaan weeye. Fiiha 17ka ragcadood waxaa ku jira 34 sajda, waxaa ku jira 34 sujuudood. Dee 17 ragcad kasta maxaa ku jira? Laba sujuudood. 17 laba ku dhufo waa intaa un weeye. 34 sujuudood ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira wa 94 takbiira, 94 Allahu akbar ama takbiiradood baa ku jira. Wa tiscu tashahudaatin, 9 ataxiyaad ayaa iyana ku jira. Wa cashru tasliimaatin, 10 assalaamu calaykum baa ku jirta oo labada dhinacba asalaamu calaykum loo odhanaya, shantii salaadood oo min laba ah weeye. Wa 153 tasbiixa, 153 subxaana Allah, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa kala ah ayaa ku jira oo sujuudihii iyo rukuucihii la odhanayo weeye. Intaas waa tiro xisaab un lagu soo saaray shantii salaadood waxyaabihii ku imanayey, waa waxaad adiguba xisaabin kartid oo markaa tirin kartid ayuu sheekhu inoo sheegay. Wa jumlatu larkaan, arkaantii iyo tiirarka ku jira fi salaati salaada 126 ruknan, waa 126 rukni ayaa waxa weeye salaada ku jira weeye. Salaadihii markaa afar afarta ahaa iyo salaadii maqrib iyo salaadii fajar ayuu markaa inoo tiriyey arkaantii ku jirtay ee uu hore inoogu soo sheegay tiradooda. Fi subxi, salaada subax waxaa ku jirta 30 ruknan, 30 Tiir baa ku jira labada ragcadood. Wa fi lmaqribi, salaada maqribna, 42 ruknan, 42 tiir baa ku jira. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afar afarta la tukadana, 54, mid kasta 54, salaadaha afar afarta la tukadana 54 rukni ayaa ku jira, ilaa aakhirihi. Marka wuxuu sii koobay oo inoo tilmaamay waxa weeye waa tiradii guud buu inoo sheegayaa wey, tiradii guud ayuu inoo sheegayaa. Waman cajaza can alqiyaami, qofka kari waaya inuu istaag ku tukado, fi lfariidati, salaadaha faralka ah, sallaa jaalisan, fadhi buu ku tukanayaa, fadhi ayuu ku tukanayaa. Waman cajaza can iljuluusi, fadhiga qudhiisa qofkii kari waayana, sallaa mutajican. Fadhiga lagu tukado sida raajixa ah waxa weeye, sida afdalka ee wanaagsan waxa weeye, qofku hadduu mutarabac u fadhiisan karo, lugaha isdhaafsan karo, waa si caadi oo lagu tukan karo. Waxaa kaloo lagu tukan karaa sida ataxiyaadka loo fadhiisto ee caadiga ah ee aynu nidhi tawarukii iyo iftiraashkii, labadii nooc ee ataxiyaadka hore iyo ataxiyaadka dambe loo kala fadhiisan jiray, wuu u fadhiisan karaa, wuu ku tukan karaa. Hadduu kursi ku tukan karana wax dhibaataa ma laha, arrintu waa waasic weeye. Qofka awoodi waaya jiif buu ku tukan. Jiifkaasi hadba qaabku qaban karo. Waxaa wanaagsan inuu qaab qiblada uu u jeesan karo uu sameeyo, intuu dhinac dhinac u jiifsado qibladana uu u jeesto baa wanaagsan. Haddaanu awoodeyna sidii kale uu u jiifsan karo ayuu markaa u tukanayaa weeye. Faslun. Intaasu xagga hoosena ku sheekhu ku tilmaamaya. Wuxuu kaloo tilmaamayaa salaadaha qofka fadhi ku tukadaa in uu kala badh ajarkii qofkii taagnaa uu leeyahay, qofka taagni ku tukadana, qofka jiif ku tukadana inuu kala badh qofkii fadhiyey uu leeyahay ajarkiisa. Culimadu halkaa waxay ku qaadeen salaadaha sunnaha ah ayay ku qaadeen, sababtoo ah salaad faral ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan rabay inaan u tukado, diyaarna uu ahaa istaag inaan ku tukado, haddii xanuun igu yimaado igana fadhiisiiyo, awooddaydana ay ka baxsan tahay, sabab la ii yidhaahdo ajarkii kala barh baad helaysaa ma jirto, sababtoo ah wixii dhammayska tirnaa maan diidin anigu. Sida caadiga ahi Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ma dulmiyo. Sida saxda ah waxa weeye qofka haddii cudurdaar uu ka jiifiyey oo uu u fadhiistay, ajarkiisoo dhammaystiran buu helayaa. Bal Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka camal daa'imi jiray oo joogtayn jiray, dabadeedna xanuun iyo duruuf ku timi ay camalkii ka dib uga dhigtay iyo gabow ku yimi, in ajarkii markuu caafimaadka qabay oo uu jaaniska hayay uu samayn jiray in loo sii qorayo. Marka xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad moodaa inay waafaqsan tahay qowlkan tilmaamaya in salaadaha faralka ahee qofku uu awoodi waayey ajarkiisii aan laga kala dhimayn, ajar dhamaystiran uu helayo, laakiin salaadii sunnaha ahayd ee uu khiyaarka haystay, hadduu fadhi ku tukanayo iyo hadduu istaag ku tukanayo uu haystay, taa markaa ay noqonayso ta uu haafka ajarkii helayo wey. Waayahay. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fii sujuudi sahwi, sujuudda sahwiga. Sahwiga waxaa la yidhaahdaa wixii la hilmaamo ama qofku uu khaldo salaada dhexdeeda ayaa waxaa laynoo ogolaaday sujuudu sahwi inaynu la nimaadno. Waxyaabaha sujuudu sahwiga loola yimaado tiirarka ama arkaanta salaada ma aha, ee waxyaabaha sunanta ah weeye. Waalmatruuku min asalaati, salaada wixii aad ka tagtid, wixii salaada aad ka tagtid, halaathatu ashyaa. Yacni salaaddii waa tukatay, laakiin salaada dhexdeeda wixii kaa dhinma ee aad ka tagtid oo sidii la rabay aad u samayn weydid, halaathatu ashyaa, saddex arrimood midkood bay noqonayaan, saddex arrimood bay noqonayaan. Fardun, inaad wax faral ah ka tagtay. Faral iyo rukni waxaynu tilmaanay Shaaficiyada inay isku mid u tahay. Wax farad ah oo waajib ahaa ayaad ka tagtay, ama wa sunnatun, wax sunne ah ayaad ka tagtay, wa hay'atun, ama wax hay-adihii salaada ka mid ah ama qaababkoodii ayaad ka tagtay. Arkaantii salaada ama faradka salaada maxay ahaayeen?
Aan tilmaano faradka salaada. Waxaa inoogu horeeyey qofku inuu istaag ku tukado hadduu awoodo, waxay ahaayeen 18. Waxaa ku xigay faatixada oo la akhriyo oo bisinku ku jiro, waxaynu tilmaanay. Waxaa ku xigay rukuucdii, waxaa ku xigay in lagu xasilo, waxaa ku xigay ka soo kicitaankii iyo ictidaalkiisii, waxaa ku xigay in lagu xasilo sujuuddii, in lagu xasilo fadhigii labada sujuudood u dhaxeeyey in lagu xasilo, iyana ataxiyaadkii dambe in loo fadhiisto iyo ataxiyaadka in la akhriyo, nabiga sal lla ly slam salaatulibraahimiyadii lala yimaado, assalaamu calaykum ta hore in lala yimaado. Qofku inuu niyad kaga baxo salaada, inuu u kala horreysiiyey siday u kala horreeyeen intaa aynu soo sheegnay. Intaasi arkaantii salaaday ahaayeen. Haddii uu ka tago maxaa dhacaya markaa? Falfardu, faral buu ka tegay intaa aynu soo sheegnay ah, laa yanuubu canhu, kama wakiil noqdo ama bedel kama noqdo sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi lala yimaado. Wixii aad ka tagtay waa inaad la timaadaa, waa inaad la timaadaa, waa inaad ku noqotaa oo la timaadaa. Bal in dakarahu wazamaanu qariib, haddiiba uu xasuusto inuu ka tegay waktiguna uu dhow yahay, ataa bihi, wuu la imanayaa. Marka hore ragcadeed bay ilowday. Nabiga sala allahu calayh wasalam waqtigiisii bay dhacday. Salaadii afarta ragcadood ahayd ayuu nabigu sal ly slam saddex ragcadood tujiyey. Dabadeedna wuu iska soo jeestay oo adkaartiisii iyabuu bilaabay, meel buu ku dangiigsaday. Dabadeedna saxaabadii cidimay weydiinay, nin Dulyadayn la odhan jiray, gacma dheere nin la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, anasiita am qasurat isalaa? Ma salaadii baa gaabatay mise waad ilowday?" Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Lam ansa walam taqsur, salaaduna ma gaaban, anama ilaawin." Dabeedna wuxuu yidhi: "Maya, haddaba waad ilowday." Nabigu sal slam saxaabadii buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Akamaa yaquulu Dulyadayn? Dulyadayn ma siduu leeyahay baa?" Markaasaa la yidhi: "Haa." Wuu kacayo, ragcaddii wuu ka tegay buu leeyihi. Taa maxay ku tusinaysaa? Haddii arkaantii salaada wax ka mid ah aad ka tegtid, inaad la timaadid mooye wax kale kuguma fila. Markaad la timaadid kadib baa sujuudu sahwi la imanaysa. Markaad la timaadid kadib ayaad sujuudu sahwi la imanaysaa. Marka haddii waqtigu dhow yahay sidaasaad samaynaysaa. Wasajada lisahwi, sujuudiina waad la imanaysaa, sujuudiina waad la imanaysaa. Waayahay, taa waxaynu kaga nimi waxa weeye arkaantii ayaynu kaga nimi ama waxyaabihii waajibaadka ahaa ayaynu kaga nimi. Ta labaad waxa aan ka tegayba waa sunne. Wasunnatu, haddii sunantii salaada, sunantu salaada maxay ahaayeen? Waxaynu sheegnay afar inay ahaayeen: labo salaada intaan la gelin ah iyo laba salaada marka la galo kadib ah. Waxaynu sheegnay salaada inta aan la gelin adaanka iyo iqaamaddu inay sunnooyinka salaada ka mid yihiin, laakiin salaada waxaynu ugala jeednaa kuwan sujuudu sahwi iyo waxaas ku tacalluqayaan waa kuwa marka la galo ku jira oo ah labay ahaayeen. Waxay ahaayeen qunuud iyo ataxiyaadka hore. Ataxiyaadka hore salaada labada ataxiyaad leh iyo qunuud baynu nidhi. Shaaficiyada waxay qabaan haddii qunuudka la ilaawo in sujuudu sahwi loola imanayo, iyagu saasay qabaan, laakiin waa laga xoog badan yahay oo waa laga raajixsan yahay. Laakiin ataxiyaadka dhexe nabiga sala allahu calayh wasalam bay ka sugnaatay intuu ilaaway inuu sujuudu sahwi un la yimi, sujuudu sahwina ay ku filaatay. Waxaynu kaloo soo tilmaanay qofka ataxiyaadkaas intuu ilaawo istaaga, dabadeedna istaaggii kadib dib usoo noqdo oo dib usoo fadhiista, salaadiisu inay jabayso, sababtoo ah meesha uu ka yimi waa rukni, waa tiir tiirarkii salaada ka mid ah. Istaagga ragcadda loo istaagaa tiirarkii salaaduu ka mid yahay, wuxuu usoo noqdayna waa sunne. Marka laba kala weyn buu usoo kala noqday, salaaddii way ka jabaysaa, waa inuu ku noqdaa salaaddii. Haa, salaado dhan waa inuu ku noqdaa, sababtoo ah laba rukni mar hadduu kaco waa subxaan allahna la odhan maayo, dumarkuna gacmihii garaaci maayaan. Ataxiyaadka dhexe hadduu ka tago labadaas sujuudood ayaa ku filan. Labadaas sujuudood ka hor intaanu salaamadaysanna wuu la iman karaa.
Markuu salaamadaysto kadibna wuu la iman karaa, wax dhibaata ah malaha iyagana. Hadduu ilaawo xitaa iyaga bacda salaam baa la odhanayaa laba sujuudood la imow, waxaa kaa maqan ataxiyaadkaas. Waayahay. Marka wasunnatu sunnuhu laa yacuudu ilayha, uma soo noqonayo bacda atalabusi bilfardi, marka uu fardi ama rukni tiirarkii salaada ka mid ah uu galay dib uguma soo noqonayo. Ha, dib uguma soo noqonayo weeye. Waa kan wuxuu leeyahay fain caada ilayhi caamidan caalima bitaxriimihi batalat salaatuhu. Ha, saasay leeyihiin culimadu, salaadiisu way jabaysaa haddii uu ulakac usoo noqdo. Ha, ulakac ulasoo usoo noqdo isagoo og, way jabaysaa. Waayahay. Laakinahu yasjudu lisahwi canha, sujuudu sahwi ayuu markaa la imanayaa, sujuudu sahwiga ayaa iyana ku filan weeye. Qeybta saddexaad waxa weeye walhay-a, hay-addii salaadu ay lahayd. Hay-aadka salaada waxaynu sheegnay 15 arrimood inay ahaayeen hay-adaha salaadu ay leedahay. Hay-adaha salaada waxaynu nidhi waxyaabaha dhammaystira salaada weeye, tiirna ma aha, sunnooyinka salaadana ma aha, tiirarka salaada ku taagan tahayna ma aha, sunnooyinka salaadana ma ahe, waa hay-adaha waxyaabaha dhammaystira weeye. Waxaynu tusaale ahaan 15-kaa ka mid ahaa gacmaha in kor loo qaado Allahu akbar marka la yidhaahdo. Marka Allahu akbar aada leedahay inaad gacmaha kor u qaado, haddaa ka tagtidba oo Allahu akbar iska tidhaahdid keliya, waxa weeye salaadaada waxba yeeli mayso, waxba yeeli mayso. Waxa weye sujuud sahwina uma baahna, gacmaha kor u qaadi weyday sujuudu sahwiba uma baahna. Waxaa ka mid ah iyana rukuucdii iyo ama Allahu akbaryadii salaada ku jiray oo dhan marka laga yimaado takbiirat lixraam, takbiirat lixraam marka laga yimaado, waxa Allahu akbar salaada ku jira haddaad mid ka tagtid sujuudu sahwina uma baahna, kusoo noqoshana uma baahna, saasad kaga tagtay. Waxaa ka mid ah gacantii midig bidix inaad dul saartid marka aad qur-aanka akhrinaysid oo dee aad taagnayd ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd adkaartii ka horeysay faatixada, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, ama adkaartii kale aad akhrin jirtay. Waxaa ka mid ah qur-aanka intaanad bilaabin acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaad tidhaahdid, haddaad ka tagtid uma baahna sujuudu sahwi iyo waxba uma baahna, kuma soo noqonaysid. Waxaa ka mid ah salaadihii kor loo akhrin jiray qur-aanka haddaad hoos u akhridid, ha, iyana kusoo noqoshana uma baahna, sujuudu sahwina uma baahna. Waxaa ka mid ah samica Allahu liman xamida iyo rabbana laka alxamd haddaad ilowdid ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sujuuddii iyo rukuucdii subxaana inaad tasbiixdii ka tagtid. Waxaa ka mid ah labada gacmood inaad boodyahaaga saartid marka aad fadhidid haddii aad ka tagtid. Waxaa ka mid ah inaad fartii aad saa u taagtid. Waxaa ka mid ah qaabkii ataxiyaadka loo fadhiisan jiray, iftiraashkii inaad samaysid. Waxaa ka mid ah salaanta dambe markaad salaada ka baxaysid. Waxyaabahaasi haddiiba uu qofku ka tago uu ilaawo sujuudu sahwi uma baahna, sujuudu sahwi uma baahna. Laakiin ulakac inaa uga tagtid ma aha, ha, ulakac inaa uga tagtid ma aha oo salaadaadu waxyaabahay ku dhammaystirmaysay ka mid tahay, laakiin waxyaabaha sujuudu sahwi uma baahna. Walhay-atu hay-adu laa yacuudu ilayha bacda tarkiha, markuu ka tegay kadib dib ugu soo noqon maayo. Walaa yasjudu lisahwi minha, sujuudu sahwina la iman maayo, sujuudu sahwina la iman maayo. Waidaa shaka, qofku haddiiba uu ka shakiyo fii cadadi maa ataa bihi min alrakacaat, ragcadaha intii uu tukaday haddii uu ka shakiyo, banaa cala alyaqiin, wuxuu wax ku dhisayaa hubaashiisii, wixii uu hubay. Tusaale ahaan ragca salaad baad tukatay, waxaad istiri tolow ma saddex baad tukatay mise afar, waad ka shakiday. Maxaad hubtaa? Saddex baad hubtaa. Maxaad ka shakisan tahay? Tii afraad inaad tukatay iyo in kale. Saddex baad tukatay, ragcaddana waa ku daraysaa. Maxaad samaynaysaa? Wixii aada hubtay ayaad waxaad ku dhisaysaa. Wa huwa alaqal, waana waxa ugu yar. Wasajada lisahwi, marka aad markaa dhammaystirtidna sujuudu sahwi baad la imanaysaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudda markaa qofka wax hilmaama ama sahwiga loogu talagalay, sunnatun waa sunne, waajib ma ahe, waa sunne. Wa maxaluhu, booskiisuna waa qabla asalaam, haddii uu xasuusto qofku inta aanu salaamadaysan weeye. Laakiin bacda salaamna waa lala iman karaa, sidaynu xadiidkii Dulyadayn ee nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday aynu ku tilmaanay weeye. Bacda sujuud, bacda salaamna waa lala iman karaa. Waaye, faslun fi lawqaati alatii tukrahu alsalaatu fiiha. Kanina wuxuu baab u yahay wakhtiyada salaadaha in la tukado la karho ama la dhibsado, wakhtiyada aan wanaagsanayn qofku inuu salaadaha ku beego oo markaa salaadaha tukado. Wa khamsatu awqaatin, waxaynu tilmaami doonaa shan wakti ayaynu tilmaami doonaa. Shantaa wakti qofka muslimka ahi inuu salaadihiisa ku beego ma wanaagsana, laakiin waxaynu ka soo reebi doonaa shantaa waqti salaadaha in lagu beego waxaanay u wanaagsanayn qofka jooga meel aan ahayn Maka. Maka awqaatulkaraaha ma laha. Magaalada Maka la yidhaahdo waqti karaaha ma laha. Saacad kastaa tukan kartaa, saacad kasta ayaa tukan kartaa weeye. Waayahay, wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha, lama tukado, ilaa salaatun, salaad mooyee, lahaa sababun, sabab leh. Salaad sabab leh mooyee lama tukado. Salaadaas sababta lay laba arrimood miduun bay noqon doontaa. Imaa qof salaadi ka tagtay oo salaadii waktigeedii markaa ka dabageynaya oo tukanaya, qofkaasi wuu tukanayaa weeye. Ama salaadaha sababaha leh, tusaale ahaan dayax madoobaad baa dhacay, qorax madoobaad baa dhacay, wuxuuna ku beegmay waktigii markaa waqtulkaraahada ahaa, waa la tukanayaa. Dayax madoobaadkii iyo qorax madoobaadkii salaadoodii waa la tukanayaa. Waxaa ka mid a salaadaha sababta leh, masaajid baad soo gashay, waktiguna waqtiyadii karaahada ah weeye oo aan la tukan jirin, shantii waqti ee la sheegay weeye. Salaadii taxiyatulmasjidka ahayd ee aada masaajidka kusoo gelaysay waa tukanaysaa, u eegi mayso waqti karaaha, u eegi maysid weeye, ee waxa weeye waa tukanaysaa. Waxaa kaloo iyana aanay qabsanayn shantan waqti qofka cid kale salaad jamaaca aan ku sadaqaysanaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii salaad niman tukanaya oo salaadii kasoo habsaamay ayuu masaajidka soo galay, dabadeedna laba ninoo fadhiya ayuu u yimi. Dabadeedna wuxuu yidhi, maxaa idin helay? Markaas yidhahdeen, yaa rasuul Allah, meel kale aan kusoo tukanay, waanu soo tukanay. Wuxuu yidhi, walaalihiin maad ku sadaqaysataan jamaacada oo la tukataan? Marka qofka salaadiisii soo tukaday oo jamaaco kale u yimi, waxaa sunne ah jamaacada kalena inuu la tukado, jamaacada kalena inuu la tukado. Oo somaad soo tukan? Haa, waan soo tukaday. Tanna khayr iyo ajar kuu ziyaaday iyo sadaqad aada heshay weeye, inaad dayacdidna ma aha weeye. Ha, waxaa kaloo iyana ka mid a waqtiyadaas, tusaale ahaan sunnihii labadii ragcadood ee salaatulfajar ka horeysay ayaana tukan. Haddii bacda alfajar waqtiyada karaahaday ka mid tahay, waana sheegi doonaaye, waxa weeye waa tukan kartaa labadaadii ragcadood. Labadii ragcadood ee ka horeysay fajarka ee nebigu sal slam uu tilmaamay waxay ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa saaranba. Haddii aad jaanis u heshid, waxa weeye xaggan dambe ayaad ka tukan doontaa. Waayahay, wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha, lama tukado, ilaa salaatun, salaad mooye, lahaa sababun, sabab leh. Waqtiga koowaad waxa weeye bacda salaati subxi, salaada subax kadib, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay cadceedu soo baxdo. Ilaa ay cadceedu soo baxdo waxa weeye salaad lama tukan karo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay cadceeddu marka ay soo baxayso inuu shaydaan isku beego oo markaa dadka shaydaanka caabudaana ay u tukadaan waqtigaa, si salaadeenii iyo salaadii shaydaan caabudku aanay isu waafaqin. Waqtigaa waqtulkaraaha ayaa laga dhigay. Ka waran qof hurday, haddiiba uu waqtigaa kaco, wuu tukanayaa wey, salaadiisii wuu tukanayaa. Waxa weeye looga joojin maayo, waxa weeye awqaad karaaha, ilan waa salaad faral ah oo waqtigeedii uu ka dabageynayo. Waqtiga koowaad waa kaa. Waqtiga labaad, marka salaad subax marka aad tukatid wixii ka dambeeya waxa weeye dikri iyo cibaado kale u jeeso, waqti salaadeed ha ka dhigin weeye.
Wa cinda tuluuciha, waqtiga labaad waxa weeye marka ay soo baxdo qoraxdu, xataa tatakaamala, ilaa goobada qoraxdu ay si dhammaystiran dhulka uga soo go'do, oo weliba watartafica, ay dhulka kor ka noqoto oo kor uga baxdo, qadra rumxin, waran jooggii in la eg, waran jooggii qof bini aadana intuu istaago inay dhulka ka go'do ayaa la doonayaa. Waayahay, waqtiga saddexaad ee iyana waqtiyada karaahada ee aan la ogolayn ka mid ah waxa weeye ida stawat, haddii cadceedu ay bartamaha istaagto, bartamaha haddii ay istaagto, qofka hooskiisii ama harhkiisiina uu labadiisa gondood joogo, lugahaaga aanu dhinacna uga bixin, markaana in la tukado waxa weeye lama ogola. Waxa weeye waa in waqti zawaal la gaadhaa, waa inay cadceedu dhinacii qorax ka soo bax ku dhaaftaa, qorax udhac ku dhaaftaa. Ha, waa inay xoogaa harhkaagu dhinaca kale uu ku dhaafaa weeye. Ha, waayahay. Haddaba waqtigaa zawaalka ee duhurkii waxaynu ka soo reebeynaa waxa weeye salaadii jumcaha. Salaada jumcaha ah waqti zawaalka waa la tukan karaa iyada. Salaada jumcaha waqti zawaalka waa la tukan karaa, khudbadeeda waa lasii bilaabi karaa. Nabiga sala allah alay slamna ayay ka sugnaatay, nabiga sala allahu alay wasalam ayay ka sugnaatay. Makana horeyn waxaynu nidhi waqtiyadan oo dhani markaa kuma dabaqmayaan weeye. Marka lama karaahaysto waxa weeye salaadahaas in qaabkaa loo tukado lama karaahaysto weeye. Marka qofka aan maka joogin waxaa la rabaa waqtiga cadceedda inay xoogaa uu zawaalkii eego. Duhurna waa waqtiga uu soo galo cadceeddu, marka ay bartamaha dhinac uga leexato ayaa salaada duhurna waqtigeedii uu soo galaa wey. Wa bacda salaati alcasri, waqtiga afraad waa salaada casar marka la tukado, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay cadceedu dhacdo. Salaada casar tukashadeeda ilaa maqrib qofku inuu salaad markaa aan sabab lahayn geliyo ma wanaagsana, waqtiyada karaahada ayay ka mid tahay. Culimmada qeybtoodu way sii kala reebaan oo waxay yidhaahdaan waqtiga karaahadu casar ilaa maqrib inta u dhaxaysa oo dhan maahee, waa marka cadceedda casuusi ay gasho oo ay soo casaato oo markaa ay qorax u dhaci ay usii dhawaato. Inta ay cadceeddu nooshahay, iftiinkeeduna uu xoog badan yahay, waqtu karaaha maaha bay culimmada qeyb ka midii yidhaahdaan. Waxaadna moodaa sidaasi inay xoog badan tahay baad moodaa, sidaas inay xoog badan tahay ayaad moodaa. Waqtiga ugu dambeeya ee shanaad waxa weeye wa cinda alguruubi, marka ay cadceedu dhacdo oo markaa godka ay sii gasho, xataa yatakaamala guruubuhaa, ilaa dhicitaankeedu uu dhammaystirmo oo godka ay ku libidho oo gasho. Haddii godka ay sii galayso sida aynu qorax usoo baxa tilmaanay ayay la sabab tahay oo waqtiyada shaydaanka marka ay caabudaan ayay ka mid tahay. Saddexdaa waqti, bartamaha markay joogto, marka ay soo baxayso, marka ay sii dhacayso, waxa weeye waqtiyada dadka shaydaanka caabudaa ay shaydaanka caabudaan weeye, ama dadka cadceedda caabudaan. Marka waxa weeye waqtiyadaa shanta ah waxaa lagu tilmaamay inay yihiin awqaat lkaraaha. Awqaat lkaraaha, waqtiyada salaada aanay wanaagsanayn haddaanay sabab lahayn in la tukado ayay ka mid tahay. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fii axkaami salaati aljamaaca, axkaamta ay leedahay salaada jamaca la tukanayo, dadka in jamac lala tukado oo jamaaco lala xidho axkaamta ay leedahay baynu halkana ka tilmaami doonaa. Xaqiiqatan sheekhu halkan wuxuu ku tilmaami doonaa oo madhab shaaficiyana ay ku tagtay inay sunna mu'akada tahay, inay sunna mu'akada tahay. Laakiin culimo badan waxay leeyihiin salaatu ljamaaca waa waajib. Waxay usoo qaadanayaan nabigu sala allahu calay wasalam, sideedaba shareecada haddii aada aragtid faldembiyeed shareecadu ay ka xukuntay ciqaab, ama ciqaab adduun ha noqoto Ama ciqaab aakhira ha noqotee oo faldembiyeedkaa ku salaysan, waa waajib weeye ama waa xaaraam. Wax sunno ah yacni ciqaab lagama saleeyo. Nabiga sala Allahu alay slam waxaa ka sugan inuu maalin saxaabada tujiyey, dabadeedna wuxuu yidhi: "Waxaan ku hamiyey inaan saxaabadayda koox ka mida kaxaysto oo dabadeedna dad salaada jamaacada aan imanayn oo guryahoodii jooga aan guryahooda kusoo gubo." Saasuu tilmaamay nabigu sal slam. Wuxuu ku hamiyey dadkaas haddii guryaha lagu gubo waa inay dhintaan, soo ma? Waa dil ayuu ku hamiyey. Halka culimmadu waxay ka qaateen salaada jamaacadu inay waajib tahay. Bal saxaabadu waxay tilmaami jireen qofka aanu salaatuljamaacada ka weyno oo masaajidka ka weyno, waxaanu ogaan jirnay inuu munaafiq yahay, inuu munaafiq yahay ayaanu ogaan jirnay. Waxaynu hore usoo tilmaannay in muslimiintu marka ay duulaan ku qaadaan magaalo ay magaalada dhinacyadeeda joogi jireen, dhagaysan jireen waqtiyada salaada. Adaan hadday maqlaan ay odhan jireen: "Dhulkani waa daar muslin." Hadday ka waayaanna ay la dagaalami jireen oo weerar ku qaadi jireen. Dadka dhiigooda maxaa badbaadin jiray? Salaadaa badbaadin jirtay. Adaankuna muxuu tusaale u yahay? Jamaacadii oo la isugu yeedhaya. Ilan qof gurigiisii keligii u joogaa adaan ma samaynaye, masaajidka in la isugu yeedhayo, jamaacada la isugu yeedhayo wey. Marka halkaa culimadu waxay ka qaateen jamaacadu inay waajib tahay. Oo markaa waxaa kaloo iyana waxyaabaha waajibnimadeeda tusinaya, nabiga sal ly slam nin baa u yimi indhala, dabadeedna wuxuu ku cawday, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, magaaladuna way godod badan tahay, anna waan indhala ahay, cid i kaxaysana ma haysto, ee gurigayga ma isaga tukadaa?" Nabigu sal ly slam intuu u naxariistay buu yidhi: "Isaga tuko." Markuu dhaqaaqay oo uu albaab kasii baxayay buu yidhi: "Ii soo celiye, kaalay, adaanka ma maqashaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Haddaba soo ajiib, soo ajiib." Waxaa dhacaysay qofka indhahali inuu xadhig ku xidho gurigiisa ilaa masaajidka oo xadhiggaa soo raaco ayaa dhacaysay. Dadkii indhaha la sida hadday u imanayaan, qof caafimaad qaba oo maanta sabab uu jamaacada uga maqnaadaa aanay jirin inuu jamaacada ka maqnaado waa arrin adag weeye, waa arrin adag weeye. Marka arrintaas dadku inay aada ugu baraarugaan, laga fikiro, qof kastaana uu iska ilaaliyo weeye. Nabiga sala Allahu alay slam hadda qolada tidhi waa sunna mu'akada, intaasoo dhan hadday adkayntii jamaacada sheegayaan, qolada tidhi waa sunna mu'akada waxay iyagu daliishanayaan xadiidkii nabiga sal ly slam uu yidhi: "Salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfaddi bi27 daraja aw bi25 daraja", sida riwaayada xadiidku ahaa. Nabigu sal slam wuxuu tilmaamay salaada jamaacada lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada qofku keligii uu tukado 27 darajo. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayay 25 darajo. Waxay yidhaahdeen mar haddii laba shay laleeyahay way kala fiican yihiin, macnaheedu waxa weeye kaa doontid baad qaadan kartaa wey. Option baa meeshaa ku jira, waa lagu kala dooransiiyey. Culimada qaybtood baa waxay leeyihin mar haddii taasi timi, waxa weeye waajibnimadeedii bay halkaa ka saartay. Culimada qaybtood baa sidaa tilmaamaya wey. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacada lagu tukadaa, sunnatun mu'akada, waa sunne la adkeeyey weeye, waa sunna la adkeeyey weeye. Waxaa arrintaa qaba kitaabkan musanifka Abu Shujaac iyo Ibnulqasim iyo Raafici iyo culimo badan, laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa fardu kifaaya, fardu kifaaya. Salaad jamaaco muslimiina oo meel joogtaa inay jamaaco oogto oo jamaaco lagu tukado meesha waa waajib qof kasta saaran. Haddii laakiin kooxi tukato, intii kale way ka dhacaysaa. Saasuu leeyahay Imaam Annawawi. Imaam Nawawi saasuu leeyahay. Qofka salaada jamaacada soo gaadha ragcad keliya ama rukuucda ugu dambeysa soo gaadha, waxa weeye jamaacadii tusaale ahaan maalintii jumcaha oo kale, waxa weeye way u jirtaa. Jumcaha ragcada dambe qofka soo gaadha way u jirtaa weeye.
Fadhigaas ayadoo dadku ay fadhiyaan oo kii fadhiga ugu dambeeya uu yahay.
Ataxiyaadka hadduu soo gaadhan?
Guud ahaan jamaacada qofka soo gaadha imaamkii aan ka soo ka bixin way u jirtaa guud ahaan salaadaha oo dhan.
Wuxuu leeyahy: wayudriku lma'muumu aljamacata maca alimaam fi gayri aljumucati ma lam yusallim atasliimata aluulaa. Ha, jumcaha waxaan ahayn weeye, laakiin salaada jumcaha waxa weeye waa inuu ragcad ugu yaraan soo gaadha, maadaama salaadii jumcaha laba ragcadood iyo labadii ragcadood ee kale booskoodii khudbadii ay taagan tahay, waa in ugu yaraan ragcad soo gaadhaa weeye salaada jumcaha. Waayahay. Wa salaatu ljamaacati, salaadii jamaacada ahayd, sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Wa cala alma'muumi, qofka imaamka ku xidhanayana, an yanwiya, waa inuu niyoodaa, al-i'timaama, inuu ku xidhan yahay oo uu ku daba tukanayo, duuna alimaam, imaamka uu ka dambeeyo oo markaa uu ku daba tukanayo waa inuu niyoodaa. Imaamka jamaacada marka aada soo gashid, waxaa hadda baryahan aada u badan oo dhaca qolyo dadka muslimiinta ah u arkay inay gaalo yihiin oo takfiiriya, laakiin jamaacooyinkii masaajidka intay soo galaan qof ka midii uu hadduu doono dhexda soo gelayo, kaase iyagu la tukanayaan oo imaam u ah, waayo jamaacadanba waxay u aaminsan yihiin inay gaalo tahay. Tuqiyay samaynayaan, markaa way isqarinayaan, jamaacadii kuma xidhna, niyaddoodu ninkaa hore ee safka hore ku jira ayay ku xidhan yihiin. Marka qofkaas imaamkiina wuu raacayaa, kumana xidhna, salaadiisi way jabaysaa, way jabaysaa. Waa in uu imaamka qofku uu mutaabaceeya. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo dhigay waxa weeye si loogu daydaa loo dhigay wey, si loogu daydo. Shiicada waxay kaloo sameeyaan meelaha qeybtood, waxaad arki doontaan oo laga yaabo kilibada inaad ba aragteen, qof aan tukanayn isaga oo salaadii ku jirin ayaa imaam u ah. Qof meel ama kursi ku fadhiya ama meel taagan oo microphone haysta, "Allahu akbar, Allahu akbar" bay ka daba tukanayaan. Markii la yidhi maxaad sidaa u samaynaysaan, waxay yidhahdeen anagu imaam baanu sugaynaa, Mahdi baa la yidhaahdaa, imaamkaas intuu ka imanayo cid kale oo booskiisa sii istaagaysaa ma jirte, waa iska wada tukanaynaa.
Oo shiicadu imaam male?
Maya, waxay sugayaan Mahdi, alimaam almuntadar ayaa la yidhaahdaa, mahdigooday sugayaan. Marka waa dad caqligu si kale ka noqday. Waaye waxaan yidhi markaa qofka imaam ku daba xidhanaya waa in uu niyoodaa imaam inuu ku daba xidhan yahay, sidaana waa inuu ku tukadaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, an ya'tama, inuu imaam ka dhigto, alxuru, qofkii xorta ahaa, bilcabdi, qof addoona. Yacni dadka muslimiintii salaada way ku siman yihiin, addoon wuu imaam wuu kuu noqon karaa, qof kaa hooseeya imaam wuu kuu noqon karaa. Waalbaaliq, qofkii qaangaadhka ahaana, bilmuraahiq, ilmo markaa teenager ah, ilma dhowr iyo toban jiri wuu imaam buu u noqon karaa. Bal sabi, ilmo yar oo wax kala garanaya, 7 jir iyo 8 jir wax kala garanaya, waxa weeye imaam wuu kuu noqon karaa. Waxaa dhacday saxaabada waqtigoodii qabiil soo islaamay ayaa waxaa la yidhi salaadii hala tukado. Dabeed waxay yidhahdeen qur-aanma ma naqaano. Qabiilkaasi waxay deganaayeen meel safarada dadka ka yimaada magaalada Madiina ay soo maraan. Dabadeedna mar kasta maxaad ka soo barateen, war maxaad ka soo aragteen ninkii la sheegayo baa la odhanayo. Qoladaasina way sheegayeen, qur-aankii ku dul akrinayeen, inan yaroo ka mid un baa xafidi jiray sida cajaladii qur-aankaa la sheegayo. Markii dadkii wada islaameen bal yaa qur-aanka yaqaana, mise 7 jirkanaaba qur-aankii wada garanayo, xafidsan oo akrinaya. Isagii baa la yidhi imaam noo noqda, isagii baa imaam noqday. Bal ilmo yar oo dadkoodii tujin jiray ayaa waxaa la sheegaa in dadkii ku daba tukan jiray ay yidhaahdeen war naga qariya ilmahan dabadiisa, oo uu yidhi laba shay baa la iisoo iibiyey, labadaa shay la iisoo iibiyey adduunka wax walba waa ka jeclaa, maalintaas ay ugu farxad badnay. Marka ilmo yar oo wax kala garanaya isna imaam wuu noqon karaa oo dadka wuu tujin karaa. Walaa tasixu, laakiin ma banaana, qudwatu rajulin, nin inuu imaam ka dhigto oo ku daydo, bimra'atin, haweeney. In haweeney lagu daba tukado oo ay imaam noqoto ma banaana. Dhowr sannadood ka hor bay Maraykanka ka dhacday qolo leh ragga iyo dumarka ha la simo, in islaani ay horgashay oo tidhi anigaa imaam idiin noqonaya. Arrintaasina sax ma aha. Arrintaasi dumarku iyagu imaam way isu noqon karaan, Gabadha imaamka u noqonaysaana safka bartamihiisay istaagaysaa. Laakiin ragga marka ay imaam noqonayaan, imaamku wuu ka horbaxayaa oo safka hore ayuu hor istaagayaa weeye. Walaa qaari'in, qof qur-aan akhrin yaqaanaana in uu ku daba tukado ma bannaana, biummiyin, qof aan qur-aanka akhrin oqoon ama faatixadii khalkhaldaya. Qof faatixadii khalkhaldaya oo macnihii bedelaya oo laxnigii jeliga ahaa. Laxnigu laba qaybood buu u qaybsamaa. Laxni jeli bay culimmadu yidhaahdaan, waxa weeye tabdiilu xarfin bixarf, aw waxa weeye tabdiilu xarakatin bixaraka, in xaraf xaraf lagu bedelo, siin in saad laga dhigo ama ta ta laga dhigo oo kale. Qof xaraf xaraf ku bedelaya in lagu daba tukado oo qof qur-aanka saxaya uu ku daba tukado ma banaana. Qof xarakadii fatxadii iyo kasradii ancamtu calayhim qof leh in waxa weeye lagu daba tukado ma aha. Marka laxnigii jeliga, laxniga khafiga ahi waa sifaadkii tasyiiniga ahaa ama qurxintii ahayd, idhaarkii iyo ikhfaagii iyo idqaamkii iyo axkaamu tajwiidkii markaa quruxda salaada u keenaya qur-aanka. Qofka khaldaya wax dhibaataa ma laha, laakiin qofka waxa weeye si fiican qur-aanka u garanaya inuu markasta horeeyo weeye. Nebigu sal slam xadiid buu wuxuu ku tilmaamay: aqra'u yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxaa imaam u noqonaya qofka qur-aanka ugu badiya. Lidalik a'imada masaajidadu in masaajidka imaamadiisa shaqo keliya loo qaata ma aha. Adigoo og imaam inaad masaajidka u tahay, hadduu qof qaari ahi kugu soo tukado oo masaajidka aad jamaacada ku aragtid, sheekh hormari, ha isaga sheekh naga saar dheh. Sababtoo sida saxda ahi cidda qur-aanka ugu badisaa inay imaam u noqoto way ummadda. Ma aha shaqo, ma aha shaqo iyo baycheck aada ilaashanaysid ma aha. Barnaamijkaas in aada loogu baraarugo waa lagama maarmaan. Waayahay, waxaan idhi markaa qofkii qur-aanka akhrin yaqaanay inuu qof ummi ah oo qur-aankii khalkhaldaya ama aan garanayn ku daba tukadana ma banaana weeye, ma banaana weeye. Waayahay, wa ayu mawdicin, boos kasta oo sallaa qofku uu ku tukado, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, bisalaati alimaami fiihi, isaga oo imaamka salaadiisii ku tukanaya oo laba tukanaya, wa huwa caalimun bisalaatihi, imaamka salaadiisana la socda oo allahu akbartiisii iyo tilaawadiisii maqli kara, ajza'ahu, salaadaasi way ka gudday oo jamaacadaasi way ka gudday, maa lam yataqadam calayhi, haddaanu imaamka ka horeyn. Imaamka salaada in lagu daydo ayaa loo baahan yahay. Laba arrimoodba ma bannaana: isaga oo aan rukuucin inaad ka hor rukuucdid, isaga oo aan sujuudin ka hor sujuudid ma bannaana. Inaad la baratantid oo la tartantidna ma fiicna oo ma bannaana oo aada imaamka la socotid. Bal imaamka inuu markuu rukniga sameeyo, markuu rukuuco aad kasoo daba rukuucdid baa sax ah, sababtoo ah kudayashaa nebigu sal slam inoo tilmaamay. Kudayasho waxaan ahayna waxa weeye lama ogola. Wain sallaa fi lmasjidi, qofku hadduu masaajidka ku tukado, waalma'muumu, qofkii ku daba tukanayeyna, khaarija almasjidi, imaamka masaajidka uu dadka ku tujinayo banaankiisa uu ma'muumkiina ku daba tukanayo, qariiban minhu, isaga oo ku dhow waxa weeye, wa huwa caalimun bisalaatihi, salaadiisana og oo la socda oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo wax walba ogaanaya, walaa xaa'ila hunaaka, wax kala qarinayaana aanay jirin, jaaza, way bannaan tahay. Arrintaas shardiga uu ku xidhay oo ah in wax kala qarinayaa aanay jirin shardi jira ma aha. Bal haddii wax kala qarinayaan laakiin uu la socon karo, goobta uu joogana isla masaajidkii ay tahay, masaajidku hadduu doono shan dabaq ha ahaado, ha ka weynaado hadduu doono, hadduu la socon karo, waxa weeye salaadii way u jirtaa oo jamaacadii way u sax bay noqonaysaa. Jamaacadu inay sax noqoto laba shardi baa looga baahan yahay. Qofku inuu jamaaco la tukado, jamaacadaasina ay u ansaxdo, laba shardi ayaa looga baahan yahay. Shardiga koowaad waxa weeye inaad awood u leedahay imaamka aad ku daba tukanaysid inaad la socotid.
Oo aada og tahay rukuucdiisii, sujuuddiisii, Allahu akbar markuu yidhaahdo, qur-aanka markuu akhriyo, aada aamiin la odhan kartid. Inaad la socoshadaasi waa shardiga koowaad. Oo ka warran imaamkiiba haddii aanan arag, laakiin microfoonkana aan ka maqlo, TV-ganina tusaale ahaan imaamkii uu itusayaba, waa sax, waad la tukanaysaa. Goobta aad joogtaanna waa isla masaajidkii, waa isla masaajidkii. Waxa weeye shardiga koowaad waa kaa. Shardiga labaad waxa weeye imaamka inaanan ka horeyn oo hortiisa ahayn. Ka warran imaamkii halkan ku tukanaya, haddaan hortiisa ku tukado, idhahda imaamkana ku daba tukanaya, dee kuma daba tukanaysid, waad ka horeysaa, waad ka horeysaa. Ma bannaan tahay imaamka dhinacyadiisa in lagu tukado? Imaamka dhinacyadiisa in lagu tukado laakiin laga horeeyo ma bannaan tahay? Culimada qeyb ka mid ah ayaa qabta. Waxay leeyihin horta Kacbada waxaa la isku waafaqsan yahay haddii salaada lagu tukanayo Kacbada imaamka waa laga horeyn karaa, hortiisa maahay, dhinacyada waa lagaga horeyn karaa. Waad aragteen Kacbada imaamku meesha uu ku tukado, inta Kacbada ka xigta intaasi way bannaan tahay, intaasi salaada marka la galo waa loo baneeyaa. Laakiin dee dhinacyadana safafkii ay ka horeeyaan oo Kacbada waa laga xigaa. Taasi haa, wareegga saasoo la samaynayo isaga Kacbada dhinacyadana waa laga xigaa imaamkii, oo Kacbada waa looga dhow yahay, laakiin hortiisa cid ku tukanaysaa ma jirto.
Waa wareeg saas wey.
Marka taasi way bannaan tahay. Wixii meelaha aan ahayn Kacbada aan ahayn, Maalikiyadu waxay ku tageen in sida ay Kacbada u bannaan tahay meelaha kalena ay u bannaan yihiin. Waad arkaysaa dadka Maqrib alcarabi iyo meelaha ka yimaada, waxaa laga yaabaa dee imaamkii waa lagu tukanaya in halkaasoo kale laga safaf laga sii samaysanayo oo lagu sii xidhanayo. Iyaga waxa weeye way u bannaantay oo wax dhibaata oo ma arkaan. Waxaanad moodaa inaanay dhib lahayn mar haddii imaamka hortiisa aan ahayn. Sida fiican waxa weeye imaamka inaad ka dambaysid, laakiin waqtiyada qaybtood duruuf baa keenaysa oo masaajidkii baa buuxsamay, imaamka dhinacyadiisa mooye ma banaana meelo kale. De waxa weeye dadka jamaacadoodii in la buuxiyo ayaa loo baahan yahay oo daruuro ahaan ayaa loo buuxinayaa weeye. Labada shardi aan u baahannahay markasta ilaalinayna waxa weeye inaan la socon karno imaamka, goobta aan joognaana aanay isla masaajidkii tahay, iyo in aynaan xagga qiblada isaga ka xigin oo ka hortiisa ku tukan. Labada arrimood ayaynu eegaynaa. Ama in la yidhaahdo inaan xaa'il jirin, wax kala teedaya aanu jirin, gidaar u dhaxayn, inay is arkayaan, waxaad moodaa shardigaas inaanu xoog badnayn ayaad moodaa. Waxay leeyihiin waxaddu lqurbi, u dhowaanshaha xayndaabkiisu ama xadkiisu waxa weeye baynahumaa, in imaamka iyo qofka ku daba tukanaya ay u dhaxayso 300 diraacin taqriiban, 300 oo dhudhun. Waa wax adigu boqol iyo dhowr iyo afartan mitir ah. Shardigaas waxaad moodaa shardi xoog badan inaanu ahayn, sababtoo ah haddii salaada masaajid dadkao dhan iswada arkayaan, 1 kilomitirna masaajidku uu yahay, jamaacaduna isku xidhan tahay, waxay qabaan jamaacadaas inay ansax tahay.
Is maqli karaan.
Haa, jamaacadaasi xitaa haddaan xoog la isu maqlayno, laakiin aad arkaysa qofkaa hore rukuucdiisii, sujuuddiisii, sida safkii baad ku jirtaaba. Ilan waqtiyadii hore microphone ma jirin, laakiin mubaliq baa jiray, qof dambaa codka qofkaa maqlayay oo isna kor usii qaadayay oo gaadhsiinayay, mubaliqaasoo kalea kusoo gaadhsiiyey. Waxa weeye ansax inay tahay. Marka in mitirkan lagu xadido waxa weeye waxaa ka munaasabsan in la yidhaahdo curfi ahaan inta isku meel ahi waxa weeye way isla tukan kartaa. Gurigaygii baan masaajidka TV-ga aan ka arko baan kala tukanayaa, sax ma aha. Laakiin tusaale ahaan waxaan haysanaa buildingkan oo kale, building kale oo ku xiga oo isla masaajidku leeyahay, dhulkan masaajidka isla leh. Dumarkii baynu nidhi xaggan ha ku tukadeen, raggina halkan ha ku tukadeen. Baabuur baaba udhexayso, parking baaba udhexeeya. Weli intan oo dhan maxay isku tahay? Waa isla masaajidkii uun. Intani markaa way isla tukan kartaa, intani way isla tukan kartaa. Marka inta isku xayndaabka aan soo odhan karno waa isla masaajidkii, waxa weeye salaadoodu waa ansax. Insha Allahu darsigeena xiga gaabinta salaada iyo musaafirka qaabka u tukanayay ayaynu insha Allahu ka bilaabi doonaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aala?
Saddex qodob oo yar yar ah.
Hay, fadal sheekh.
Su'aal qabaa. Waa mida qibladu Say noqonaysaa? Culimaa waxaan ka dhageystay 90 degree marka qiblada loo tukanayo waa inay 90 degree noqotaa. Dadna waxaan arkay iyagoo dadka xagga u kaxaynayo oo qof tukanaya xagga loo jeediyo. Marka taas horta intayn waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado maxadadan tahay qibladu, ile meeshaan joognaa waa og tahay waxay tahay. Ta kalabaad waxa weeye arrintan marka ama gaari la saaran yahay ama riti la saaran yahay ama diyaarad la saaran yahay, aduu waxaa tiri waa sunnaa tiri.
Sax.
Weligeena waxaan maqli jiro ama haystay inay tahay faral inay la tukan karo labada ragcadood far waqtiga socodka adoo gaarigaaga saaran ama dhibaata jidho. Hadda diyaaradiina iyadu waaba khasab. Marka arrintaasna inaan xoogaa tacliiqa yar oo helo waa jeclaan lahaa ii kala baxdo. Midda saddexaad yarta waxa weeye xanuun hadduu jiro oo aad ku khasban tahay allergica iyo inaad tidhaahdo oo hindhisadii socoto oo taa iyada salaad maxay?
Waa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa tidhi qiblada, istiqbaalu lqibla ma 90 digrii baa la odhanayaa, qaabkee la odhanayaa? Qiblada waxaan u kala qaadaynaa qaabilitaankeeda laba qolaan dadka u kala qaadaynaa. Qof Maka jooga, Kacbadiina arki kara, ama Masjidulxaraam dhexdiisaba jooga, qofka waxaa waajib ku ah caynilkacba laf ahaanteeda inuu qaabilaa waajib ku ah. Wax yar inuu dhinac uga leexdo lama rabo. Qofka aan Maka joogin isaga waxaa waajib ku ah jihada ay Kacbadu ka xigto inuu qaabilo. Jihadaana Nebigu sal slam wuxuu ku taxdiidiyey, waxa uu yidhi: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, bari iyo galbeed inta u dhaxaysa waa qibla.
Marka waa 90 degree.
Qofka kuleh in yar halkan isu qabo, in yar halkan isu qabo, isagoo aan arag waxba warkiisu yuu ku daalin. Ha, wax aan lagu dirsan waxa weeye qof ku mashquulsan weeye, sababtoo ah jihadaasaa adiga lagaa rabaa, jihada ayaa lagaa rabaa. Haddaa ku dadaashidoo tusaale ahaan mobeeladan dee waxaa ku jira barnaamijyo badan oo qiblada ku tusaya, aad kuwa iska raacdid wax dhibaato ah ma laha iyana. Kuwa haddaa iska raacdidna wax dhibaato ah ma laha. Laakiin adiga haddii inta bari iyo galbeed u dhaxaysa oo jihadii Kacbadu ay kaa xigtay aa u tukatid, maadaama aanad arag laguguma adoonsan inaad laf ahaanteeda in yar dhinaca isu qabo, laguguma adoonsan, taas horta kuma khasbanin. Su-aasha labaad
Oo marka rayb socda gaari saaran.
Salaada marka aada soconaysid, Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu salaadaha uu ku tukan jiray gaadiid isaga oo saaran ay salaadaha sunnaha ahaayeen, faralkana gaadiidka uu kasoo degi jiray oo uu dhulka ku tukan jiray. Haddaba qofka aan awoodeyn, tusaale ahaan gaadiidka aada saaran tahay waa bas dadweyne, adigu ma maamushid ama cid kalaaba wadda oo ma istaajin kartid oo ma odhan kartid ii jooji, marka waxaad ku khasban tahay sida aad tahay inaad ku tukatid.
Ama waa
Markaas yacni waxaad haysataa cudurdaar baad haysataa. Laakiin haddii aad awood u leedahay inaad tidahdo war hala ii istaajiyo oo dhulka aad ku tukan kartid, sida saxda ah waa inaad dhulka ku tukataa. Nabiga sal slam sunnaha unbaa ka sugnaa inuu gaadiidka ku tukan jiray, waxa weeye faralkana dhulka ayuu la soo degi jiray. Arrinta saddexaad aad igu dartay
Aan allergicada iyo aad ku khasban tahay.
Wax qaacido guud ama xeer guud waxaad u qaadataa: addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Fuqahadu waxay yidhaahdaan daruurada iyo waxa lagama maarmaan aad ku khasbanaatay waxyaabihii xaaraanta ahaabay banneeyaan. Sow qofku haddii uu gaajo inuu u dhinto ka baqo, baktigu uma bannaana.
Nacam.
Ha, haddii wax aad yani markii hore laguu diiday lagu ha samayn, laakiin aad aragtid inaad ku khasban tahay, u baahan tahay, xanuun samboor baaba ku haya, duray baaba ku haya, marba inaad sankaaga nadiifisid baad u baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan dhaqdhaqaaq aad ku khasban tahay weeye inaad samaynaysid, salaadaadina waxma yeelayaan. Laakiin dhaqdhaqaaqii ciyaarta ahaa qofka oo salaada ka baxsanaa unbaa la diidaya, ama isqurqurxin ahaa oo ka baxsanaa baa la diidan yahay.
Jazaak Allahu khayran.
Wa iyaakum yaa rab. Haye, yaa wax su-aala qaba?
Sheekh, su'aal yar baan qabaa.
Fadlan.
Salaada markaad tukanaysay, adoo garanaya imaamka inaad ka horeynin oo dembina tahay, laakiin marmar hadday kugu dhacdo, marka ma taas lagu qabanaya?
Haddii aad imaamka ula
Mar qura hadday kugu yaro dhacda rakacad yar amba xoogaa yar, kalkaa kadibna ka joogsatay.
Sideedaba bini aadamka waxa aanu u kasin, waxa aan ula kac uga dhicin, Ilaahay subxana wa tacaala kuma ciqaabayo. Waxa haddii ay tahay cibaadadii gaabis kaaga yimi si khalad ah, waxa weeye oo tusaale ahaan imaamkii waxaad aragtay adoo si u yar maqan inaad yar dhaaftay oo ama aada la socotay oo kale, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin wixii ula kac loo sameeyo ama cibaadadii markaa waxyeelo inay ku keento qofku uu dee ula kac u sameeyo ayaa dhibaato ku keeni karta. Ha haye, jazakum Allahu khayra, wsali allahuma waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.